Aqoon, rajo oo uu ehel iyo xigto iyo qaraabo uu isagu ugu dhowaa, oo isagu ay u soo raacday qaraabanimo oo u soo kaxeeyey waalidnimo. Wuxuu u keenay eedaysanada oo uu garanayay ficiladeeda, oo uu garanayay dabciyadeeda, oo uu garanayay wax walba oo ka suurooba, bal ayba u bedilaysay wax walba ay ku samayso marxuumadda. Sidaa darteed wuxuu dayacay mas-uuliyaddii marxuumadda uu isagu soo kaxeeyey, gurigiisa joogtay, ilmihiisa ka midka ahay. Sidoo kale, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa jirtay kaamirooyin ku xidhnaa gurigooda, balse isla markiiba waxay sameeyeen inay tirtiraan dhammaan muuqaaladay gurigooda ka dhex jiray. Xitaa waxay tirtireen muuqaalada eedaysanadu ay tirtirtay, dhammaan muuqaalada aanu maxkamadda hadda la wadaagin. Dib ayaa loo soo celiyey markii moobilkeeda gacanta lagu dhigay. Eedaysanuhu habeenka ay gabadhu dhimanaysaay waa la wacayaa, gurigu imaanaya. Guriga markaa kaamiraa ku xidhan, xogtooda waa haystaa. Wuu soo gelayaa, qolka meydka uu ku jiro buu tegayaa, xoogaa buu ku maqnaanayaa, kadibna wuxuu soo xaraysanayaa gaarigiisa si uu ugu qaado meydka. Markuu soo xareeyo gaarigiisa, si halhaleela buu wuxuu u xirayaa ganjeelka weyn, isagoo markaas danaynaya inaan cidina ogaan, cidina maqal waxa gurigaa ka jira. Waa 11-kii bishii 11aad. Waxaa ku socda qaraacista, waxaa ku socota jirdilka, waxaa ku socota ciqaabta. Qofta waxaa loo geysanayaay waa marxuumad Saabiriin, qofka u geysanaysaana waa eedaysanad Hodan. Gaarigiisu soo gelinaya markaa. Halkaa markay hawshu marayso, waxaan dareemi karnaa qof yimid gurigiisii, ilmo yaroo meyda u yimid, awoowo uu yahay, mas-uuliyad ay ka saarnayd, rajiyo agoonahay. Gaarigii buu soo xareeyey si uu meydka ugu qaado. Isla markaba wuxuu xasuusanayaa inuu ganjeelka xiro si aynay u aragi dadka kale oo meesha maraya waxa gaariga la saarayo. Uma malaysid gurigaas guri dhimasha ka dhacday, uma malaysid dadka dhammaan halkaa jooga ee hooyada leh, aabbaha leh, awlaadda lihi. Ma u malaysid dad geeriyi gashay, ma u malaysid dad gurigooda lagu dhintay. Taasi waxay muujinaysaa dadkaasi ama carruurta gurigaasi dadka ku nooli tacadiga ay la qabsadeen ee gurigaa ka jiray oo ay u dhimatay marxuumad Saabiriina.
Muuqaalkan hadda idiin muuqda waa mid hordhac ah oo laga sameeyey gabadhii yartahayd ee Gaalkacyo lagu dilay. Hase ahaatee, muuqaalkan oo dhammaystiran iyo warbixin kooban oo ku saabsan mardhow waxaad kala socon doontaan boggeena Gadhweyne Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku xasuusinaynaa channelka subscribe noo saarto. Haddii aad nala joogtayna, muuqaalka noo gulaagareyso si uu gaaro saaxiibo wanaagsan si adigoo kale. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin.